Waa idin salaamay walaaleyga qaaliga, meel baa adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiina Samiira Siman oo maanta aad iyo aad iyo aad u faraxsan. Horta waxaa ka raaligelinaya dhammaan walaaleyga qaaliga inta walwal iyo stress oo ku abuuray. Horta waxaa idin leeyahay raali ahaada. Dib dambe uma soo hadlin. Commentiga qaar aa arkaya, "Samiir, inaa walwal noo waridid, maxaa naga aamusay, wax noola socodsiiyo." Waa iska dareemi kartiin, hooya ahay. Maxaa la anoo wixii jawaab aa maanta haynin inaa maanta dhan isku soo fariisto oo yacni ma ilo qurux badnaan, waa awoodi waaye. Laakiin markay farxad tahay iyo markaa duco iyo murug, yacni aan murugeysanahay oo kaleeto, waxaa jeclahay inaa idinla wadaago. Maanta ugu dambeyn, alxamdulilah, isbitaalkii waa ka baxaynaa. Ilaahay mar dambe noogu soo celiyo. Waa diyaarsannahay. Abuukar waa kaas, alaabteena waxayn dhan waa diyaarsan yahay. Gabadheedana waatana ii jiifta, alxamdulilah. Marka waxaan rabaa asxaabteeda, walaalahayga, insha Allah guriga markaa tagno sheekii farxad iyo markaasay noo dhammaystiri doontaa. Haddana waa bixi rabnaa. Waa idin jeclahay, Ilaahay idin xifdiyo dhammaantiina. Marka hadda waa bixi rabnaahe, nolol socda.
Waa idin salaamay walaaleyga qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiina Samiira Siman. Aada iyo aada mahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba igu xirantihiin, waa idinka mahad celinaa. Ilaahay waxaa idinkaga baryaa cimri dheer, caafimaad, cibaada suuban. Maxaa qof walba maanta oo wanaag oo naxariis iyo jaceyl iyo walaatnimo ii muujiyay intaa murugta ku jira, Ilaahay kurbo iyo murugnimo tuso. Dadkii jannada ku midoobin oo isku arkin Allah naga dhigo, insha Allah. Marka asxaabteeda tihiin, walaalahaygaa tihiin, ani marka wax walba dhaco waa idinla wadaagaa. Marka maanta alxamdulilah ugu dambeyn hadda ujeedin gurigeygaa joogaa oo isbitaalkii waa kasoo baxnay. Waxaa aada iyo aada iyo aada idinkaga raaligelinaya inaa maanta muuqaalada dhaqsa a idin soo gelinin. Hooyana ah, waa dareemi kartiin dhammaantiina. Ma aha qofka hooyo le ah inuu dareem, yani keligiis ima dareemayo. Qof walbo bini-aadamnimo ama yani naxariis ku dambeyso oo dareemaya. Kuwana marka yacni idinla wadaaga, waa ogtihiin murug stress ay iska haystay. Ilaahay aa ku cararaa. Idinkana maanta duco iyo kaalmo iyo walaatinimo, yacni waxaa idin weydiistaa inaa iisoo duceysiin. Ducadiin ani waa ii muhiim, ma fahanteen? Ducada qofka walaalkaa kuu duceeyo oo maanta si niyad ah kaaga duceeyo, Ilaahay maba soo celiyo. Soo anina ducadiina mar walbo markaa idin dhahayo iisoo duceeyo, waxaa dareemaa inuu Ilaahay ii aqbalayo. Maanta wax walba, culeys walba i haysto ama kurbo walba i haysato, Ilaahay inuu iga qaadayo, oo idinkana ducadiina maanta ay kuwa ka tahay. Marka hadda ugu dambeyn alxamdulilah gurigiyaa joognaa. Baby Azriin way fiican tahay, waa kasoo baxnay. Shalay aa kasoo baxnay isbitaalka. Waa i dareemi kartiin daal, hurdo la-aan, hergab aa isku kee darsaday. Waxaa ku dhahay deen aa gudaay, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, Ilaahay aa mahadda iska leh. Alxamdulilah, shukrilah, anagoo nabad qabno oo caafimaad qabno hadduu Ilaahay guriga noogu soo celiyey. Marka waxaa isdhahay maadaama aa maanta 3 ay tahay oo walaalahaaga aan la wadaagin, waa qasab. Anoo walaahi hadda oo jiifo, madaxa dhan saasuu ileeyahay, hergab waxaa ahayo, Ilaahay xaalkiisa ogyahay, ma fahanteen? Kanoo kale weliga ma arkin. Xalay ma seexanin. Maxaa la dhahaa, maanta dhan waa jiifa, madaxa ma qaadi kari, xanuun. Marka dambi dhaaf Allah iga dhigo. Waxaa isdhahayay markaa isbitaalka ku jirana labada habeen, been idinma sheegayay. Horta waxaa aada ugu mahad celinaa qof walbo maanta isoo wacay oo maanta xaaladeeda oo la socday. Hadda xataa badanaa qaarkiin waa ogtihiin inaa guriga joogaan, telefoonada iyo maxaa lalahaa isu wacayana ugu sheegay. Intaan ogeynoo maanta lambarkeyga helin ama isoo wicinaa rabaa inaan la wadaago, ma fahanteen? Marka wax aada idinkaga mahad celinaa. Waa qaarkiin waxay dhahaan, "Samiira, gabadha indhaha uu ilaaliya, uu ilaaliya iftiinka." Markaa lii dhahda iska furto indhaheeda khatar waaye. Istaagaa bilaabay, mar walba saasa oo fiirinaa geedka intay ku jirto, magaciis yacni nalka intay ku jirto, maantana indhaheeda fiiri. Xataa naagaha oo nersiga ah oo yacni oo ku saacideynayaan xataa isku mahaleyneynin, waa fiirina, anaa gacanteeda ugu xirana. Maxaa la dhahaa, inta hurdadii yacni ani Abuukar isku bedeleyna waxyar. Markaa indhaha saas isku geliyo, waa dareemi kartiin. Abuukar oo dhahay fiiri ilaa horaa kasoo naxaa, waa fiirina. Marka alxamdulilah, intaasna waa kasoo gudbay. Imtixaan inta igu filan waa soo maray, alxamdulilah. Ilaahay intaas ha igu ekeeyo.
Isbitaal dambe iyo stresskiisna Ilaahay nooma celiyo. Marka walaalahayga inta niyadda ii dhistay dhammaantiinana waa wada mahadsantihiin. Maanta muuqaalkan waxaa soo duubay anoo faraxsan, anoo oo maxaa la dhahaa jaceyl badan idin wado, wanaag badan idin hayo. Insha Allah forever saan inaa isku ahaano, ma fahanteen? Marka sidaa murugta ay la qaybsateen, insha Allah farxad badanna way soo socotaa Ilaahay agtiisa oo maanta insha Allah way ii dhimantahay. Qofka haduu oo dhibaatada ama murugta ku hormaro, farxad waa u dambeysaa. Marka ani insha Allah waxaa rajeynaya farxadda ii soo socoto sida niyadeeda ha ii sheegeyso, insha Allah inaa idinla wadaagi doono nolol qurux badan, nolol farxad badan. Isbitaal dambena Ilaahay nooma celiyo. Inta islaamna waxaa Ilaahay ka baryaa caafimaad dhammaystiran oo maanta inuu Ilaahay idin siiyo. Marka waa kaas walaalahay, hadda alxamdulilah guriga iska joogaa, wax dhib ma qabno, waa nabad qabnaa. Marka waxaas dhahay inta iska jiifa lahayd axsan fariiso, walaalaha la hadal, sheeg sidee xaaladda meesha ay marayaan. Shalay saa u faraxsanay markaa isbitaalka kasoo baxay, hadda weli farxadeeda gudahay ku jirtaa oo ma idin cabiri karo maadaama iska hergabsanahay, laakiin zaaid u faraxsanahay. Xataa kom inta aa muuqaalka ina mogtahay, yacni waxaa inaa iska fariisto maanta aa idin dhaho wili Azriin isbitaalka kula jiraa, wili kan waaye. Ani ahaan waxaa dareemayaa wax fiican ma dareemaya, idinkana sidoo kaleeto. Marka waxaa isdhahay maadaama aa ku aa dhahdaa liisoo duceeyo, intaa iska muuqaal hadal hadal iyo tawar ma uu helaysid mano. Waxaa isdhahay markaa guriga tagtid Ilaahay kheyr horta kula soo kulmiyo, markaas kadib fadhiiso walaalahaaga, markaas la sheekeysa, laakiin walwal zaa-id ha kusii furna isdhahay. Haddana maadaama dhakhtaradii uu lahaa 24 hours markuu ku jiro kadib waa la baaraa, maalintii la geliyey, habeenii maqrabkiyaa la geliyey, subaxdii oo dhan ay ku jirta, habeenkii ku jirta, subaxda labaadaa la baaro. Markii okay noqdana isla markii guriga noola soo fasaxay aa iska soo tagnay. Marka waa kaas hadalka idinku dhiiray, raala ahaada. Waa jeclahay inaa idinla fariisto, hadal maka daalayo, maanta dhan aa idinla sheekeysto. Waxaa dareemayaa inaa ila hor joogtiin oo saas ii fadhisiin. Qof walba waxaa jeclaan lahaa maanta yacni inaa gurigiisa ugu tago dhaho waa mahadsantiin gabdhaha walaaley dhammaantood igu xiran, wiilashana sidoo kaleeto. Laakiin muuqaalkan iga gudooma, muuqaal jaceyl, farxad, walaatinimo, mahadcelin, wax walba ku jirto waa, ma fahanteen? Aadaan u mahadsantihiin. Ilaahay waxaa idinkaga baryaa sida maanta anaa oo faraxsanahay ka badan ka badan Ilaahay inuu idinka farxiyo. Qof walba murug haysatana Ilaahay kurbada iyo murugta ha idinkaga qaado. Anigana iisoo duceeye, Ilaahay subxaana watacaala mar kale iguma celiyo yacni murug iyo rafaad. Intaa soo ooyi karo waa soo ooyey, intaa soo rafaadi karo waa soo rafaadi. Alxamdu alshukurlah. Wixii miskiintaas saqiirta waxba may galabsanin, laakiin aniga iyo aabaheeda Abuukar nool imtixaamaya. Anagana insha Allah kuwii ku cibri qaato oo Ilaahay ugu noqdo oo maanta maxaa la lahaa ku toobadkeeno, wadada saxda qaadan, Ilaahay hanaga dhigo insha Allah dhammaantiina. Marka waa kaas asxaabteeda, kheyra idin rajeynaa. Waa inuu muuqaaladeena caadiga, routiinkeyga, wax walba nolosheeda hadda insha Allah waxaa rajeynaa inay qurux soo laabatay iyo maxaa la farxad. Ilaahay aa ka baryaa dib dambo isbitaal dambo Ilaahay iguma celiyo. Marka waa kaas asxaabteeda, hadalkan waa idinkugu dheereeyay. Please haddaa channelka cusub tahay subscribe ii dheh, haddaa hore u joogtin aad iyo aad kaa mahad celinaa la joogaaga. Muuqaalkan like gareeya, waana idin jeclahay. Bye.